Ciidankaas oo annagoo reer Sijaad ama deegaanka ama meel kastaan ka nimaadnay waa u mahad celinayna, li'anna naftoodii intay gaadiidkooda ka yimaadeen cadowgii fadhiyey halkaa goobta aan taagannahay ka kiciyey, xalal ka soo baxay iyagoo aan dabeer iyo rati midna wadan. Annagu waxa weye waxaanu keenay laa shukra calaa waajib wey, laakiin mahadda koowaad waxa weye ciidanka banbaxay baanu mahad.
Isimo, cuqaal iyo waxgarad, xildhibaano, guud ahaan waxgaradka bulshada ee deegaanka Tasjiic iyo weliba Xabley ka kala socday ayaa waxa ay furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Khawaarijta Daacish ay ugu tageen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Waxgaradka deegaanadaasi ayaa inta ay saaruursadeen waxa ay safar uga ambabaxeen furimaha hore, iyagoo markaasi salaan iyo weliba bogaadin dhiirigelin isugu jirta halkaasi ugu geeyey ciidanka geesayaasha ee furimaha hore ka dagaalamaya ee buuraleyda Calmiskaad halkaasi kula dagaalamaya kooxaha Khawaarijta Daacish. Hadallo aad iyo aad u qiimo badan ayay halkaasi ka jeediyeen, waxayna safarkooda ama booqashadooda ay daarneed sidii ay markaasi u dhiirigelin lahaayeen, garab istaagna ay ugu muujin lahaayeen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee markaasi xabadda la dhacaya kooxaha Khawaarijta Daacish. Booqashadooda isimadan iyo waxgaradkan, siyaasiyiintan, xildhibaanada isugu jira, booqashadooda intaasay daarneed sida ay sheegeen, iyagoo halkaasi dhiirigelin mug weyn leh halkaas ugu sameeyey ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ee markaasi furimaha hore ka dagaalamaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal sii share garee oo markaasi fogeeya muuqaalkan si markaasi meel dheer uu inoogu gaaro. Ramadaan kariim saaxiibayaal. Muuqaalka cuqaashaasi, isimadaasi, waxgaradka bulshada reer Tasjiic iyo weliba Xabley deegaanadaas ka soo jeeda ee furimaha tegey, dhiirigelina halkaasi ugu tegey geesayaasha ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ayaan idin fasaxayaa. Daawana saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa, kadibna fikirkiina qaybta hoose comment ugula wadaaga. Maxay idinla tahay arrintan?
Ciidankaas oo annagoo reer Sijaad ama deegaanka ama meel kastaan ka nimaadnay waa u mahad celinayna, li'anna naftoodii intay gaadiidkooda ka yimaadeen cadowgii fadhiyey halkaa goobta aan taagannahay ka kiciyey, xalal ka soo baxay iyagoo aan dabeer iyo rati midna wadan. Annagu waxa weye waxaanu keenay laa shukra calaa waajib wey, laakiin mahadda koowaad waxa weye ciidanka banbaxay baanu mahad, waana ku mahadsan yihiin, waa garab taagannahay. Maanta kelina maaha inaan idinma imanayno, waan ku soo noqnoqonaynaa. Waxaa u baahan tihiin baan u baahannahay. Wadaada haddaa rabtaanin, haddii wax kale aragto, haddaa rabta la joogidayada, dee waa safar baanu nahay, hadeer waan soo gaarray, waa idin imanayna.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa jiidaha hore ee buuraha Calmiskaad. Howlgalladii iyo shaqadii aan ku jiray baa weli dhexda kaga jiraa. Cadowga iyo argagixisadana waddanka way jabeen, waanu ka safaynaynaa insha Allahu. Inta yar oo dhuumaadaysanaysana waanu soo qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha, garadka iyo dhallinyarada iyo xildhibaanada deegaanka Tasjiic oo runtii xilli aad u munaasiba noo yimi. Aan oran karo maalintii ugu habboonayd bay ahayd. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka kale oo deegaanka oo na waxaanu ka rajaynaynaa inay ku daydaan reer Tasjiic waxay samaynayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Hawshu waa soconaysaa insha Allah, waynu guulaysanaynaa. Wax kastoo inaga dhimanna innagoo isku duuban baynu qabsan doonaa insha Allahu.
Adahan waxaanu ku sugannahay Duud iyo Darale iyo buurta la yidhaahdo Dhabanqooxle. Meelahan ku dhow oo sijeedka waa meelihii dagaalku naga bilaabmay oo awoodda aanu kaga baabi'inay nimanka cadowga ah. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ciidamadayadii Puntland ee halkaa ku sugnaa in ay dadka deegaanka degan magaalada Tasjiic inay guul fara badan noogu keeneen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay naga mudan yihiin inaannu ku ammaanno, Ilaahayna uga barino inuu xasanaad ugu bedelo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee noogu yimi, ee ciidamada ahaa, ee saraakiisha lahaa. Aad baan idinku faraxsannahay inaad hawshaa iyada ah aad nagala soo qayb gasheen.
Aan ugu nimi Dhamagooxle, Duliyo Darale, haddii Alla ku reeyo ciidankaas oo annagoo reer Sijaad ama deegaanka ama meel kastaan ka nimaadnay waa u mahad celinayna, li'anna naftoodii intay gaadiidkooda ka yimaadeen.
Cadowgii fadhiyey halkaa goobta aan taagannahay ka kiciyey, xalal ka soo baxay iyagoo aan dabeer iyo rati midna wadan. Annagu waxa weye waxaanu keenay laa shukr calaa waajib wey, laakiin mahadda koowaad waxa weye ciidanka banbaxay baanu mahad, waana ku mahadsan yihiin, waa garab taagannahay. Maanta kelina maaha inaan idinma imanayno, waan ku soo noqnoqonaynaa. Waxaa u baahan tihiin baan u baahannahay. Wadaada haddaa rabtaanin, haddii wax kale arabto, haddaa rabta la joogidayada, dee waa safar baanu nahay, hadeer waan soo gaaray, waa idin imanayna, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa guulaysanayna dhammaantiin ma wada guulaysanayna, Puntland baa guulaysanayna. Ciddii ka soo shaqaysay inaynu iska difaacno cadowgeenna oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland iyo waxgaradka oo dhan, shacab waa mahad, iyagana waa mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan isfaraynaa inaad u dhimataan lahaanshaha dhulkiinna. Ciidan yahow dhismaha dowladnimo shalayta loo dhaarshay. Dhammaantiin wax badan baad Puntland dhaxan u jiifteene. Dhowr iyo labaatankaa sano ay jirtaad dhinaca hayseene. Dhexda waxaad u xidhateen inaad calanka dhowrtaan. Adinkoo dheegga isa saarahaya baad dhab u dufaacdeen. Wardhiiggiinni adinkaa huroo dhowray sharafkii. Dhanka aad jirtaan cadow ka yimid nooma soo dhaco. Dhammaantiinna shacabkiinnu waa idinku dhaartaa. Dhaliil kuma lihidin furimahoo waa isku dhigantaan. Dhabarjebinta iyo weerarkaad dhab u taqaaniin. Markii la isdhex gala kama baqdaan cadow idiin dhowe. Dhashiikaha ka ridayaa wadnaha dhab uga siisaan. Dhafoorkaad ka siisaan intaad soo dhabacataan. Dhuuntaad ka qabsataan nin qoryaha saaad u dhibibtaan. Dhaqsa waxaa ka furataan hubkoo waa iska dhicisaan. Dhufaysyada waxaad ugu jirtaan inaad dhammaysaan. Habeenkiina dhaxan toobadaad cadowga dhowrtaan. Dharaartiina qorraxdaa dabkaa kama dhaqaaqdaan. Dhagarqabaha iyo Daacish baad dhuunta qabateen. Dhabti ma aragtaan xaasaskoon idinka dheerayn. Dhunkashiya habeen loo tagaad kala dhaqaaqdeen. Dhaxal baad ka tegaysaan haddaad saa ku dhimataane. Dhanka yaga annana waa wanaag waxaad ka dhowrtaane. Dhammaystira wixii Daacish haray waa iska dhiciseen.
Ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, saaxiibayaal, haatan waxa ay galeen wejigoodii saddexaad ee la dagaalanka kooxda khawaariijta ee Daacish, iyagoo markaasi jihaad aad iyo aad u culus kula jira kooxaha khawaariijta ee Daacish ee buuralida Calmiskaat iyo Calmadow kula dagaalamaya ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland, balse haatan laga adkaaday. Marka guud ahaan bulshada reer Puntland qaybahooda kala gedisan waxay dhexda u xirteen sidii ay garab istaag ugu muujin lahaayeen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Si kasta weliba xeelad kastoo ay u isticmaali lahaayeen garab istaag ay u muujinayaan. Qaar ayaa markaasi siyaabo kala gedisan u caawinaya, iyagoo markaasi taageeraya dhan dhaqaale iyo weliba dhan kasta, cid kasta iyo weliba qof kasta waxa uu awoodo ayuu markaasi ku garab istaagaya ciidanka. Isimadan iyo waxgaradkan ee haatan booqday ama tegey furimaha hore ee Tasjiic deegaanka lagu magacaabay weliba Xabley waxay muujinayaan ama waxay muujinaysaa in markaasi weli la garab taagan yahay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, xilli walbo iyo goor walbana hil iyo holla la garab taagan yahay, mar walbana dadka deegaanka ah ama reer Puntlandna ay markaasi dhiirigelinayaan ayna garab taagan yihiin ciidankooda geesiyaasha ee dowladda Puntland sidii loo dhiirigelin lahaa. Marka si kasta haatan Daacish way jabtay, saaxiibayaal, deegaanada guud ahaan waa laga saaray. Taakuleyntii ugu badneed ayaana markaasi xilli walba iyo goor walba gaaraysa ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee furimaha ku sugan oo shacabkooda ay kusoo garab istaageen. Marka booqashada haatan isimadan tegay furimaha waxay muujinaysaa in weli la garab taagan yahay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, si kastana weli la garab taagan yahay, garab istaagna loo muujinayo. Haatan marka isimadan waxay ku baaqeen in lasoo taageero, welina aan la joojin taageeridda ciidanka. Ramadaan kariim saaxiib yaal, barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo afmarinaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.